Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si habsami leh uga socda shirka wadatashiga ee u dhexeeya bulshada iyo maamulka degmada Balcad, iyadoo maalintii labaad uu galay maanta. Waxaana shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa shirkan oo socda maalintii labaad gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad. Waxayna markaasi ay la kulmeen qaar ka mid ah ganacsatada ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka maanta oo ahaa maalintiisii labaad, kaasi oo lagu wado 14-ka bishan inuu soo gabagaboobo, ayaa waxaa wadatashi iyo isxog waraysi ay la yeesheen maamulka degmada Balcad ganacsatada ku dhaqan degmada Balcad. Ugu horeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balcad, Mudane Cabdixakiin Xuseen Islaaw, ayaa ka hadlay madasha.
Horta maanta waa maalintii labaad oo degmada uu ka socdo kulan wadatashi, wadatashigaasoo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkan waxaa shir guddoomiyey oo shalay 9-ka bisha markii ahayd furay guddoomiyaha degmada ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur. Maalintii ugu horeysay shirkaasi waxaa lagu furay odayaasha dhaqan qeybahooda kala duwan, maadaama maamulka degmada uu yahay maamul doorasho ku yimid oo golo deegaan 21 xubnood ka kooban ay odayaasha dhaqanka soo gudbiyeen. Maadaama maamulka uu yahay maamul, waxaa la dhahaa, nidaam doorasho ku yimid, waxaa awalan doorka siinay in aan la kulanno horta odayaasha dhaqanka. Shirka waa maalintii labaad. Maanta ajandaheena wuxuu yahay inaan la kulanno ganacsatada degmada Balcad qeybaheeda kala duwan, intii noo suurta gashay inay macnaha kasoo qayb galaan shirkan. Shirka muhiimadiisa wuxuu ka kooban yahay sidee degmada Balcad loo horumarin karaa amba wax looga bedeli karaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay.
Dhanka kalena, ganacsatada degmada Balcad ayaa ka hadlay madasha, iyagoona fikiro kala duwan halkaa ka dhiibtay.
Nadaafadda qof waliba iyo soo qaaday geedii odhanayeen ay dhahayeen sida Soomaalida u taqaano xafaayad ayaa la soo qaadaa, jidka goolkiisa lasoo dhooga. Marka waxay u baahan tahay inay boos loo sameeyo oo la yidhaahdo qofta halkan wax dhigayso la arkaa in tallaabo sharciya laga qabaa la yidhaahdo oo laga fogeeyo dhabaha afkiisa. Taas xarna looga talagaa jawaabay, taas meeshaasaan uga baxay.
Waxaanu sheegaa maamulka inay dekadayna ay tahay webiga. Webiga markay jibaaleyda beeraha soo fasho, muxuu ahay, beeraha ay soo limaan, qudaarta soo guraan, ganacsiga lacagtaas la siiyo waxay kusoo noqonaya degmada. Waxaa ka faa'iidaysanayaan dukaanleyda, maqaayeeleyda, habarta hilibka gadayso, tanyaayada gadayso. Laakiin haddii qofta lacagta jaabka ay ku haysato, muxuu ahay, loo soo falin, beerihii ay abaar yihiin, waxba kasoo baxmayaan oo badan. Waxaa maamulkayna ka codsanaynaa sharafta leh in ay webiga mar kasta ay noo soo deeyaan si aan dalaga u gurano, beeraha aan u tabcano.
Degmadeenu waa jecelnahay inay bilac fiican noo noqoto, noo weynaato, oo sida Kaaraan oo kale markaa maraysid bacdaa niyadda iga soo dhacday waa interloogyadii biyihii daadihayaan. Alxamdulilah, taasoo kale waxaa rabnaa inaan noola dhiso oo beledka alxamdulilah bilacdeeda si fiican loo dhiso. Okay, meesha oo biyo oo webiga agtiisa, keliga agtiisa wuxuu leeyahay meel biyo xareen boo lahay oo biyihii soo lagu sooro. Alxamdulilah, beerahaas beeraha laga dhigtay, beerahii dadkaas laga bixiyo si fiican oo meel oo biyo soor laga dhigo. Alxamdulilah, alxamdulilah, maanta la isku baahan yahay, berrina la isku baahan yahay. Marka waxaa rabaa beeraleyda in laga dimriyaa rabaa maamulka oo dimriyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Daawadaada, isagoona kusoo dhaweeyey mikrofoonka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha gudoomiyaha, Mudane Ismaaciil Baranuur.
Isxog weydiin ah bulshada inay iswax weydiiso, maxaa yeelay maamulka waa maamul hadda koley la doortay oo ka yimid shacabka soo doorteen. In waxyaabaha jiro lees weydiiyo ayuu koonkeenana ku saabsan yahay, waayo maxaa yeelay in.
Haddaan qaldanahayna khaladkeena noola sheego, haddaan saxan nahayna meeshaas waa ku saxantiina la yidhaahdo. Waxyaabaha meesha ku jiro waaye. Maamulka maba xanaaqi karabo, xanaaq ma yaalo. Waxaa waaye qofka bini aadam waa khaldoomi karaa, waana saxmi karaa. Marka waxaa rabnaa cid kasta oo fikrideeda iyo ra'yigeeda ka hadashay, waxaa leenahay ma dhaliilayno. Teeda kale waxaa lagu soo celceliyey tan ugu horeyso amniga, waayo amniga waa nolosha furaheeda koowaad waaye. Haddaan amni la helin nolol ma jirto. Marka insha Allahu tacaala arrinkaasna kulley ka maamul ahaan hadduu Ilaahay rabo idinka qaadaynaa, waxaan la kaashan doonaa hay'adaha amniga si arrinkaasi oo loo adkeeyo. Waxaan kusoo gunaanodaa guddoomiyaha ku-xigeenka inuu noo soo gabagabeeyo oo shirkeena noo soo xiro. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantana waxaa waaye idinkoo ganacsatay oo haldoorka ahay oo labeentii ganacsiga degmada Balcada, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo idinkoo idiin taalo shaqooyin badan iyo howlo badan iyo albaabada iyo idiin furan yihiin aad ka soo tagteen, qaarkiina soo xirteen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Taaniyan teeda kale, shalay haddii maamulkii degmada Balcad oo ahaay mid lasoo magacaabay, maanta ma ahan mid lasoo magacaabay, waxa waaye mid aad idinka bulshada dhexdooda ka yimid. Mar walba oo maamulka oo hoos loo daadajiyo oo dadka dadweynaha loo celiyo, way kasii qurux badnaanaysaa. Markii hore say ahayd ma jiri jirin la tashiyadan iyo arrimahan. Maanta laakiin fikirkiina iyo taladiina ayaa rabaa in degmada wax looga qabto, laguna hogaamiyo, laguna dhaqo. Haddii wax qaldan yihiin, waxaa qaldan laysu sheego, la saxo. Mihii oo toosin u baahan oo ama horumar u baahan la tilmaamo, wax laga qabto. Kulanku intaas, kulamadu waa intaas. Birina waxaa kule sii socon doontaa 9-ka bisha furma ilaa 14-ka bisha lasoo gabagabeynaa. Maalinta 14-ka bisha waa laisku wada imaanaa gebi kulli dhammaan intii kasoo qayb gashay, hal kulan, hal fadhi la wada yeelanaya. Cid walbo fikirkeeda iyo taladeeda iyo soo jeedinteeda way qoran yihiin. Waxaa waxbaa laga qabanayaa, cid laga tagaa fikirkeeda ama jiraan. Cid walbo wixii cabasha iyo wixii tala ay keentay waxbaa laga qabanaa, waxbaa laga bedelaa. Marka waqtigiina qaaliga ee muhiimka waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fikirkiina iyo talooyinkiina waa inoo muhiim, wayna sii socon doontaa. Maanta kale ma ku ekaanayso. Marka wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.